Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya bulshada dhammaan isugu timid dahafurka buuggan Xilkas ee uu qoray Cabdikariin Cusmaan Jaamac, oo ah nin aqoon-yahana oo aan saaxiibnahay, runtiina ku dadaalay siduu bulshada ugu soo bandhigi lahaa hogaaminta casriga ah, isagoo oo adeegsanaya oo ku salaynaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Waad ogtihiinoo qur-aankeena Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey oo inooga ka buuxa qisooyin fara badan oo lagu cibaaro qaato. Casharo fara badan buu Ilaahay ina tuseliyey, waxyaalo badan buu ina faraya oo ina faraya uu leeyahay waa inaad sidaa samaysaan qofka muslimka ah ee doonaya inuu jannada galo, qofka cadaabta galana ama dee waxyaalaha uu Ilaahay inaga joojinayana wuu inoogu sheegay si aan cadaabta isaga ilaalino. Marka buugaagta akhriskooduna waa wax wanaagsan oo qofka maskaxdiisa ay carbiyaan ama ay dhisaan. Qofba qofka uu ka buug akhris badan yahay ayuu maskaxdiisuna ay ka korin badan tahay, ama uu ka maxay ahayday uu ka xataa laba nin oo isku digrii qaatay baa laga yaabaa inay kala wax akhris badan yihiin. Ka wax akhriska badan leh waxyaalo badan oo noloshiisa ka mid ah ayaa waxa uu akhriyayo hoga tusaale iyo yidadiilo iyo waxay siinayaan maxay ahayd waayo aragnimo dhaba. Waxaa la yidhaha inta badan buugga qofka hal buug akhriya wuxuu la mid yahay qof sanad ama 2 sannadood oo waayo aragnimo leh. Qofka buug qoraana wuxuu la mid yahay qof degree, bachelor degree qaata. Marka qofka 4 sannadood wax baranaya oo kaleeto, sababta researchku samaynayo, qoraalku samaynayo, effortku samaynayo darteed. Marka wax akhriska qofka qoraaga, qofka intaad qoraa wanaagsan noqon, horta marka hore inaad wax akhristo fiican noqotaa. Markaad wax badan akhridid ayaad marka dambe qoraa kale noqon karaysaa haddii aad doontid. Marka waxaan leeyahay buuggan Xilkas waa buug ay ku dhan tahay hogaaminta casriga ah, isagoo adeegsanaya diinteena iyo dhaqankeena ku salaynaya. Waa buug qofku uu ka baranayo siduu naftiisa u hogaamiyo iyo siduu bulshada laftirkeeda u hogaamin lahaa. Bulshada oo noqonaysa ama xaafad ama organization ama maxay ahayday hay'ad ama koox ama dee kolba dee intii uu hogaanku ile kolba uu tagaa qofku markuu xataa xaaskiisa, qofku markuu ama gurigiisa iyo carruurtiisa, waxa weeye waa koox weeye hadduu qofku hogaaminayo. Marka hadduu ka weynaadana xafiis buu tagaa ama iskuul buu hogaamiya ama dal dhan buu marka dambe hogaamiya. Marka mar taa waxa ka horeysa horta naftaada inaad hogaamisid oo wax fiican aad u sayso, naftaadu ay yeelato yool iyo hididiilo iyo meelo ay u socoto iyo meelo aad higsanayso waa inay yeelataa. Marka buuggan aad iyo aad baan maxay ahaydey idinku dhiirigelinayaa qof kasta inuu iibsado oo haysto oo akhristo oo reference ka dhigto. Qoraaga Cabdikariin Cusmaan Jaamacna waxaan leeyahay hambalyo saaxiib, waa dadaashay. Bulshadana maxay ahayday ha ka iibsato. Qofka qoraaga marka buugga laga iibsado ayay yididilo gashaa inuu buugaag kalena sii qoro. Dadkeenu inta badan waxa ma akhriyaan, waxay jecel inay hadlaan, laakiin wax akhriskaa ka fiican. Kelmaddaad akhridid weligaa ilaawi maysid ama way kugu soo noqnoqonaysaa, laakiin kelmadda hadal lagugu yidhaahdaa inta badan wuu dhaafaa qofka. Wasalaamu calaykum. Hambalyo ayaan idin leeyahay kulligiin inta ka soo qayb gashay dhammaan maxay ahayday daxfurkan buugga Xilkas. Hambalyo, hambalyo, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.